Saaxiibayaal, mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa. Buuro cilmi baarisyo ah oo isdaba joog ah ayaa qiraya in guurku faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin u leeyahay qofka bani'aadamka ah iyo bulshada labadaba. Maqaalkan dhexdiisa ayaan ku soo bandhigi doonaa liis dheer oo aan ku soo ururinay waxtarka guurku u leeyahay labada qof ee isqaba, kuwaasoo isugu jira faa'iidooyin jireed iyo kuwo maskaxeed. Waxa aan rajaynayaa in marka aad dhammaysatid daawashada muuqaalkan ay wax badan iska beddeli doonaan fikradihii aad markii hore ka aaminsanayd guurka iyo in aad guurka u arki doontid qayb muhiim ah oo noloshaada ka mid ah.
Wow.
1. Faa'iidooyin caafimaad. Lamaanayaasha ku nool guurka farxadda leh ee aanu khilaafku jirin waxay si caadi ah ula jaanqaadaan culaysyada caadiga ah ee nolosha. Waxay helaan hurdo fiican oo raaxo leh oo deggan oo xiriir ah. Waxay adkaysi badan u yeeshaan cudurrada, caafimaadka maskaxdooda waa uu xoogaystaa, halista cudurrada wadnuhu waa ay ka yaraataa, cadaadiska dhiiggana hoos ayuu u dhacaa. 2. Faa'iidooyin dareen wadaagis. Guurku wuxuu ku siinayaa dhiirigelin aad ku daryeesho naftaada jir ahaan iyo maskax ahaanba iyo tan ninkaaga ama naagtaada. Sidaas darteed, waxay u badan tahay inaad samayso doorashooyin caafimaad qaba oo si fiican looga fiirsaday iyo qaab nololeed hagaagsan. 3. Faa'iidooyin taageero niyadeed. Lamaanuhu waxay sidoo kale isa siiyaan taageero niyadeed iyo mid shucuureed, taas oo ka caawinaysa sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen nolol farxad leh oo aan niyad jab lahayn iyo inay si wadajir ah ula tacaalaan welwelka iyo caqabadaha kale ee shucuureed. 4. Faa'iidooyin dhaqaale. Lamaanayaasha isqaba ayaa inta badan aad uga dhaqaale badan kuwa aan weli guursan, taas oo u oggolaanaysa inay si fudud isu daryeelaan maadaama ay wadaagayaan qarashka, canshuuraha, caymiska, caydha iyo xuquuqda kale. Inkastoo lacag badan ay ku baxdo qoyska marka loo eego qofka keligii nool, haddana lacagta soo galaysa qoyska ayaa tiro ahaan iyo tayo ahaanba ka badan, ka barako badan, kana degan midda qof keliya ku baxaysa. Farxadda iyo qanaacadda nolosha ayaa sidoo kale qofka ka ilaalinaya caqabadaha ku yimaada caafimaadka maskaxda sida niyad jabka, welwelka, isla hadalka, isku buuqa iyo buufiska. 5. Guurku wuxuu ka hortagaa halista caafimaad darro ee ka imaan karta cudurrada galmada lagu kala qaado, sida isfiilatada, jabtada, aydiska iyo cagaarshowga. Ninku wuxuu xiriir galmo oo joogto ah la wadaagayaa gabarh uu jecel yahay oo uu ku kalsoon yahay. Gabadhuna sidaas si la mid ah. Guurku waa habka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo laguna yarayn karo sinada, ilmaha ku dhasha sharci la'aanta iyo dayaca ku yimaada hooyada iyo ilmaha aan sharciga ahayn.
Wow.
6. Waajibaad wadaagis. Guurku wuxuu ku lug leeyahay wadaagista mas'uuliyadaha iyo in labada qof ee isqaba ay wada shaqeeyaan, taasoo ka caawin karta inay gaaraan yoolal guud oo ay ka siman yihiin, iyagoo gacmaha is haystana ka gudbaan caqabad kasta oo ka hor timaada. Arrinta ugu muhiimsan waa inay fududahay in carruur lagu koriyo guri hooyada iyo aabbuhu ay wadaagayaan mas'uuliyadda barbaarinta carruurtooda. Waxay carruurtooda siinayaan barbaarin ka farxad badan kana ammaan badan marka loo eego carruurta ku barbaaray guri ay hooyo ama aabe keliya joogo. Waalidiin isjecel oo isku faraxsan ayaa soo saara carruur naftooda, waalidkood iyo walaalahood jecel oo baariyiin ah. Halkani waa warshada koowaad ee soo saarta dad wanaagsan oo la fahmi karo. 7. Faa'iidooyin bulsheed. Faa'iido kale oo uu guurku leeyahay waa mid bulsheed, sida in magacaaga bulshadu aqoonsato, bulshadu inay ku dareento iyo gelitaanka shabakadaha iyo dabaqadaha kala duwan ee bulshada. 8.
Wehel iyo saaxiibtinimo. Guurka waxa aad ka helaysaa wehel iyo xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer. Tani waxay kor u qaadaa caafimaadka maskaxeed iyo kan jireed labadaba. Farxadda guurku waxay kaa ilaalinaysaa inaad kelinimo dareento inta aad nooshahay. Xurmada guurku waxay kuugu deeqaysaa xiriir jacayl oo qotodheer noloshaada oo dhan, taasoo ay adag tahay in waayadan dambe la helo. 9. Ilaalin sharciyeed. Guurku wuxuu siinayaa lamaanaha ilaalin sharciyeed sida xuquuqda dhaxalka, awood go'aan qaadasho haddii midkood xanuunsado iyo awood go'aan qaadasho xaalad caafimaad isagoo kan kale wakiil ka ah. 10. Qodobka ugu dambeeya balse aan ugu yarayn waa in lamaanuhu ay ku raaxaystaan noloshooda gaarka ah ee galmada. Galmada wanaagsan ee ay xaasasku ku wada raaxaystaan waxay keentaan dareen farxadeed oo buuxa iyo isku qanacsanaan dhexdooda ah, taasoo kor u qaada caafimaadkooda guud. Cilmi baadhisyadu waxay muujinayaan in ninka iyo naagta isqaba ay ku raaxaystaan caafimaad maskaxeed iyo mid jireed oo wanaagsan marka loo eego doobabka. Intaas waxaa dheer, guurku wuxuu ka mid yahay hababka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo laguna yarayn karo isticmaalka maandooriyayaasha sida sigaarka, jaadka, khamriga, xashiishka iyo badeecadda. Nolosha adduunyadan waa mid aad u gaaban, waxayna ku wacan tahay in farxad lagu qaato intii daroogo, khayaali iyo meelo xunxun lagu lumin lahaa. Kuwani waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn, ugu muhiimsan ee uu guurku inoo leeyahay.
Oh my God.
Maxay adiga kula tahay? Si xor ah inoola wadaag fikirkaaga ama su'aashaada adigoo mahadsan qaybta hoose ee kommentiyada. Sabskareebta, leegta iyo sheertana ha naga hilmaamin. Cilmi baaristan waxaa soo ururiyey Dr. Cabdulaahi Aadam oo ah qoraa Soomaaliyeed oo wax badan ka qoray arrimaha qoyska. Halkani waa warbaahinta casriga ah ee Luula Miidiya. Mar kasta, meel kasta iyo marxalad kastaba ku xirnow warbaahinta caalamiga ah ee Luula Miidiya. Waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan si joogto ah kuugu soo gudbin doono siro iyo xogo badan oo kaa dahsoon. Magacaygu waa Dr. Deeqo Faarax. Waxa aan ahay dhakhtarad Soomaaliyeed. Waxa aan la shaqeeyaa Dr. Cabdulaahi oo ah dhakhtar iyo qoraa Soomaaliyeed.